Annaga haddii aan Tolomogonahay, dhabtannadaa lagu jiifaa, laakiin hadda jilbahan ka daalnay. Adoo Raaskiyaabooni ku dhudhuumanayso, haddana ilmahayga habeen walbaba ilaa maanta iqariya aad lahayd ayaan ku soo qaadan ku erda gurigan gal. Jisadayda waxay noqotay inaan kaa baryo wala hal mudane isii, warhaan oo senata isii, maareeyahaad meel geyse 3 bilood markuu joogo waad ka qaaday, kii dekedana waad ka qaaday. Bal 13 sano iska dhaafe ama 5 sano iska dhaafe, bal anaa ku wadaye, bal hadda 3 bilood hadda ka dambe bal isku day inaad sii joogto. Airportkan ee hadda daraad aad dadka kula dagaalaysay, Yuusuf Xaaji baa sameeyey, naxariista Allah siiye, anaa samaystay. Inaad airportkayga raggii aad ku dhaawacde aad Kismaayo haddana badda adoo dhex marinayso intaad shaararka ka siibtay inay aminkan kuu xirnaadaan, damiirta ayada ee anay damiir xumada anay iga imaatay. Sagaaro mirca waa isku mooganee, Tolomogo waa midoobay, mid waaye, wuxuuna u midoobay Kismaayo u midoobay. Waxaa soo haray ra'iisul wasaaraha halkan Tolomoga iskugu imaaday. Waa shir jaraa'id. Ninkii weynaysanayo weynayso, ninkii yaraysanayaba aday kuu taallaa. Annaga haddii aan Tolomogonahay, dhabtannadaa lagu jiifaa, laakiin hadda jilbahan ka daalnay. Dadkii aan annaga meel geynay oo maalin walbaba difaac aan u ahayn ayaa annaga noogu maahmaahayaa dab dhuxulaad ku ciyaaraysaan. Waxaan ka hadlahayaa madaxweynaha Jubbaland 13-ka sano jooge. Cidda Tolomogaa kugu haysa ma ogiye, cid kale kuguma haynin, laakiin ma aadan ogeyn reer Cabdulle inay kugu hayaan baad yaad malaynaysay. Gogasha ninkan oga kacay, Axmedow, adiguu ahaa Gandhi, aniga walaalkay waay. 15 sano oo hore yaad isku wareejinayseen idinkii iyo Majeerteen iyo Mareexaan yaad isku wareejin jirteen, laakiin markaan aniga soo gale, adoo Raaskiyaabooni ku dhudhuumanayso, haddana ilmahayga habeen walbaba ilaa maanta iqariya aad lahayd ayaan ku soo qaadan ku erda gurigan gal. Jisadayda waxay noqotay inaan kaa baryo wala hal mudane isii, warhaan oo senata isii, maareeyahaad meel geyse 3 bilood markuu joogo waad ka qaaday, kii dekedana waad ka qaaday. Annagu dowlad baa nahay. Indha quraanja iyo dowladda labadoo lama arko. Axmedow, wixii aad samaynaysa kaadi badana waa loo gogol badiyaaye. Waxaan lahayn bal waxaad yeeli stand five iskuulka ha uga fiijinayna, bal u kaadi 10 kala, shan kale aan kugu celiye, saddex kale aan kugu celiye. Walaalow, dhuxusha aad sheegaysaad ku ciyaaraysa, Tolomogaad ku ciyaaraysaaye, dhuxusha dabka aad ku ciyaarayso iska ilaali. Taagnidan hadda aad taagan tahay, wiilasha aad ka soo qaaday Raaskiyaaboon ood ku xabadaysay, haddana sidii maxbuuskii aad ilaahay maanta tahay maaragtay 40-ka wiilee kuu xiran 24 hours haddii aadan xornimadooda soo siinin, waaranta lagu sheegayo waxaa waaye airportkan Jomo Kenyatta ka soo degnayn haddaa tahay. Xaqiiqadana waxaa weeyaan ummadda markay kacdo, ilmaha aad ku ciyaarayso raggi dhale waa raggan. Waxaad iska cuni cun, laakiin ani ha igu ciyaarin. Laakiin hadda dhabarkaan kugu wade, dhabarkaan kugu wade, waa iqaniintay, waan iska kaa tuuray. Airportkan ee haddii daraad aad dadka kula dagaalaysay, Yuusuf Xaaji baa sameeyey, naxariista Allah siiye, anaa samaystay. Inaad airportkayga raggii aad ku dhaawacde aad Kismaayo haddana badda adoo dhex marinayso intaad shaararka ka siibtay inay aminkan kuu xirnaadaan, damiirta ayada ee anay damiir xumada anay iga imaatay. Laakiin hadda waxaan ku fari Adduunka waa qaraarad yar. Waxa aan ku hadlayo waad maqlaysaa, waxa aan ku hadlayo waad maqlaysaa. Bal 13 sano iska dhaafe ama 5 sano iska dhaafe, bal anaa ku wadaye, bal hadda 3 bilood hadda ka dambe bal isku day inaad sii joogto. Ilmahaas meesha ku jiraan haddii aadan kan aadan Ilaahay soo sii daaynin, walaalo, waa isku jirnaa, ogaaw. Ilaahay baana waxan iskugu kaandare, Ilaahay baa wax iskugu kaandare. Jubbada Hoose, Badhaadha, Kulbiyow, Dalaayad, Wadajir, Xaalimacadey, waxaan kulli anaa degaa. Kulbiyow anaa degaa, dalka anaa degaa. Waxba Ilaahay abuurtoo dalkayga aad ka qabata ma jirto, laakiin waa ku fiirinaya. Waxaan leeyahay, bal waxaad yeelaysiin, farax ka qaada, wuu soo raameynta. Hadda taagnidan aan taagannahay, dalka dadkii lahaabaa u soo tashanhayaa. Meesha aan hadda kaala hadlahayano waa kaaga badnahay, waan kaaga raganimo badnahay. Ilmaha nimanka maalin walba madaxda ay ku imaanayaan, walaalow, sidan maa, sidan maa ku eeg, raggii dhala waa raggan meesha fadhiyo. Sagaaro mirca waa isku moganee, Tolomogo waa midoobay, mid waaye. Wuxuuna u midoobay Kismaayo u midoobay. Waxaa soo haray ra'iisul wasaaraha. Naftaada afartan naasood baad laadahay. Wax dheeri oo markaad meesha soo fariisatay, dheeri oo Tolomogo aad u gashay ma jirto. Safiirahan maalin walbaba la qoraaya waxaad noogu darteen ma jirto. Dadkan maalin walbaba maaragtay la dooranahayo waxaad noogu dartay ma jirto. Laakiin walaalow, nin hadda siyaasadda ku cusub baa tahay, waxaan hadda kugu eedayna ma laha. Laakiin hadda kan wayn iskaga kaan jirtaa, asaga kan Axmed la leeyahay wayn iskaga kaan jirtaa. Ee wixii na kala fujin lahaa, wixii la kala fujin lahaa baan garanayn aan meel ka imaato. Waxaa soo haray Absame. Absamow, aniga waan ku dulmanahay Kismaayo. Haddii aan horaan aamusnaa, doqonkii wuu kacay. Haddii aad leedahay Tolomogo intuu jiraayo farax ka qaada, waxaan iska buuxsada, waxa aad qurqurinaysaan waa idin aragnay. Maantada maanta laguma kala baxaayo, laguma kala baxaayo. Gaaris haddaad moodaysiin in ma aragtaaye iyo carradan lidinka taageerayo, Absamow, waxa socdo, waxa socdo waad arkaysiin. Waxa ciddan walaalaha annaga ay noogu hayaan waad arkaysiin. Marka Axmed wuxuu nagu hayo, haddii uu maalin walba askar iska qorahayo, wax iska qoranayo, moodayo dalkan inuu sidaa ku qabsanayo, maya. Markay naga gaadho wiilkii shan, ninkii oday oo shan caruur, shan wiil dhale, saddex baa tegaysaa meesha. Axmedow, dadkii meesha ku geeye waaye, dadkii meesha ku geeye waaye. Waxaa hadda maanta hadlayo, dhuxusha aad sheegaysa adaa ku ciyaaraysaaye. Wiilashaas 24 hours xornimadooda haddaadan siinin, wayna iskugu kaan jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.